Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Jumco mubaarak. Waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub oo ah Ka Tali Aayahaaga. Waa barnaamij aan uga hadli doono qisooyin xambaarsan xigmado dhiirigelin ah oo maalin walbo Jimcaha idiin soo dhigi doono halkan, insha Allah. Intaan u gudagelin channelka, subscribe dheh, like-na ii saar, siina share garay. Kusoo dhawaada muuqaalka. Waxaa jira nin la oran jiray Kariim, kaasoo ku noolaa tuulo u dhexaysa laba buurood. Marka uu yaraa, Kariim wuxuu ahaa mid aad u dhegaysta sheekooyinkii hadallada odayaasha tuulada ee ku saabsanaa buurta weyn. Buurtaas ayaa la sheegaa in dusha sare ay ku duugan tahay asraar xigmadaysan. Dadka tuulada waxay aaminsanaayeen qofkii gaaraa dusha sare ee buurta inuu noqonayo nin xakiim ah, waxa uuna awoodaa inuu fahmo gunta hoose nolosha iyo inuu xaliyo mashaakilka adag ee nolosha. Marka uu maqlay Kariim hadallada, waxa uu malaynaya inuuba saaran yahay dusha sare ee buurta, asigoo caalamka ku hareeraysan hoos u fiirinaya, uuna ka mid noqda dadka farakutiriska ee gaaray sirta koonkan ama adduunkan. Fikraddaas ayaa qalbigiisa ka buuxisay xamaasad iyo jaceyl, laakiin waxa uu ogaa korridda dusha sare ee buurta inaysan ahayn mid sahlan. Dad badan ayaa isku dayay mana soo noqon, qofkii soo noqdana ma ahaanayo sidiisa hore. Kariim waa uu koray waana weynaaday. Waxa uu noqday nin dhallinyaraha ee adag, laakiin ma uusan ilaabin riyadii uu lahaa oo ahayd inuu koro dusha sare ee buurta. Waxaa ka soo wareegatay sannado fara badan. Fikraddii ayaa ku weynaatay maskaxdiisa. Waxa uu dareemay noloshan tuulada inay tahay mid degan oo xasiloon, uuna u baahan yahay inuu tijaabiyo awooddiisii go'aankiisa. Habeen habeenada ka mid ah, asigoo hoos fadhiya buurtii ku tiilay tuulada, waxa uu fiiriyey buurtii iyadoo ay finayso dayax. Waxaa gudihiis ka yara dhawaaq xoog leh uusan awoodin inuu iska moogsiiyo. Isla markaa wuxuu qaatay Kariim go'aan cad oo ah inuu koro dusha sare ee buurta. Si kastay caqabado fara badan usoo wajahaan, waxa uu ogaa inay noqon doonto wadada mid dheer oo adag, laakiin wuxuu diyaar u ahaa inuu waajaho wax kastoo ka hor imaan kara gaaridda hamigiisa oo ahaa koridda dusha sare ee buurta. Maalintii xigta, Kariim waxa uu bilaabay inuu isku diyaariyo safarkiisa. Waxa uu soo aruursaday cunno, dhar iyo alaabta u baahnaa oo idil, waana uu macsalaamay ama sagootiyey ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Dadkii deganaa tuulada waxay ogaayeen arrinta buurta inaysan ahayn mid sahlan, laakiin maysan u diidin oo kama hor istaagin, balse waxay u duceeyeen nabadgelyo iyo towfiiq. Kariim waxa uu fiiriyey egmadii ugu dambeysay tuulada intuusan ka bixin ka hor. Hal mar ayaa qalbigiis waxaa ka buuxsantay farxad, murugo iyo cabsi. Kariim waxa uu gudagalay inuu safro oo kusii socdo dhankii buurta ka xigtay, wuxuuna ogaa ama u yaqiinsanaa tallaabo kasta uu qaaday inuu usii dhoweynayso dhanka iyo riyadiisa. Geedaha waxay ahaayeen kuwo caleema dhacsaday ee daadsan hareerihiisa. Dabeesha waxay ahayd mid si tartiib tartiiba u dhacayso, waxaaba moodaa inay sagootinayso safarka dheer uu geli raba darteed. Kariim wuxuu ogaaday waddada uu qaadayo inay siro badan ka buuxaan, laakiin wuxuu ogaa caqabad kasta ee soo wajahdaa waa qayb ka mid ah safarkiisa, uuna hogaaminaysa inuu gaaro xigmadda uu raadinayo. Sidaas ayuu ku bilaabay Kariim safarkiisa ahaa koridda buurta. Waa safar uu wax ka baran doono noloshiisii naftiisa. Waxaa kaloo ka baran doona ayaa ah xigmadda inaysan ahayn keliya inuu gaaro dusha sare ee buurta, balse waa waddada uu u marayo gaarideeda. Markii uu u baryey waagii ugu horreeyey ee safarkiisa, Kariim wuxuu ahaa mid aad u qaada tallaabooyinkiisa si kalsooni iyo go'aan adeeg ku jirto. Hawadu waa nadiif, samadana waa saafi. Buuraha ku hareeraysan waxay ahaayeen kuwo cagaaran oo qurux badan. Waxa uu dareemayay dabiiciga ama naturalka inay si sagootinayso ama ay ku odhanayso hore u sii soco. Waxa uu dhabarka ku qaatay boorsadiisa, waxa ugu jirtay sahaydiisa iyo alaabtiisa ama qalabyada uu isku ilaalin lahaa. Waxa uu koray buurtii. Marka hore waxay ahayd waddada mid sahlan oo fudud, markasta uu sii koray way sii adkaanaysay, waxay noqotay mid adag oo dhib badan. Dhagaxaan waaweyn ayaa isku jaray waddadiisii, taas ayaa u horseeday inuu si taxadar loo fuulo. Waqti kadib ninkii Kariima waa uu daalay, wayna jilceen jirkiisa. Kuleelka samada ka imaanay ayaa hareerihiisii hortiisa ka dhigay mid dheer oo adag oo dhib badan. Dhidid ayaa ka daadanaya ilaa uu gaaray heer lugaha ay xanuunaan socodka faraha badan uu ku safrayo oo ah mid aad u adag darteed. Laakiin uma ogolaanin inay joojiyaan sucuubaadkii dhibaatooyinkaas adag. Kariim go'aankiis waa uu ku adkaystay oo ah inuu usii socdo, waxaana riixaysay oo dhiirigelinaysay una sababaysay inuu joogteeyo waa hadafka uu lahaa oo ah inuu gaaro dusha sare ee buurta. Wax yar ayuu nasay si uu u qaato nasiino yar, uuna cuncuno u watay. Markaas ayuu fiiriyey buurta, wuxuuna is yidhi: weligaa ma gaaraysid buurtan dusheeda, markaasoo aad u sii dhowaatid waxay noqonaysaa mid aad u fog. Waxa uu dareemay burbur, laakiin si degdega ayuu uga baxday dareemadaas marka uu soo xasuustay sababta u soo koray. Bilaabidda safarka ma uusan u malaynaynin inay noqonaysa mid fudud, balse uu wax ka baranayo naftiisa iyo noloshiisa. Markuu uu nasay kadib, waxa uu gudagalay inuu sii wato safarkiisa. Waxay noqotay waddadii mid adag oo dhib badan. Markasta uu qaado tallaabo, waxay noqonaysaa mid ka adag tii hore oo uga baahan inuu gelsho dadaal aad u fara badan. Sidaa darteed waxa uu bartay Kariim sida looga gudbo sucuubaadka. Waxa uu gudagalay inuu bilaabo inuu ku socdo ama uu adeegsado gacmihiisa oo ku cugsado dhagaxaanta. Maalintii ugu horreysay Kariim waxa uu jeer safar aad u weyn, laakiin waxa uu dareemay daal daran. Habeenkii halkaas ayuu ku hoyday. Habeenkii tuusa jiifan ka hor ayuu u fiirsaday safarkiisa iyo Waxa uu soo maray, wuxuuna ku yidhi naftiisa: safarku wuxuu ahaa mid adag, laakiin intii harta ayaa kasii dhib badan, islamarkaana waxa anigana ii siyaadaya awood aan ku waajihi karo ayaga. Dadaalkii safarku waa furaha gaaridda yoolkaaga. Markii kasoo wareegatay dhowr maalmood safarkiisa, Kariim waxa uu dareemay inuu u dhowaaday buurtii, uuna tegi doono waqti ay noqotaba. Subax subaxyada ka mid ah, Kariim oo ku socday jidkii ciriiriga ah ee dhagaxaanta badnaa, waxaa si kadiisa hortiisa uga soo baxay dhagax weyn dhirirkiisa xagga iyo samada u dhow. Derbiguu ku socdana wuxuu ahaa mid toosan, dhagaxii waxa uu ahaa mid siman oo jilicsan, ayna suurtagal u noqonaynin inuu qabsado ama uu kaalmaysto, waayo haddii uu qabsado waxay noqonaysaa mid sibibix ah oo macquul aanan ahayn in la cogsado. Waa uu istaagay Kariim, wuxuuna isku dayay inuu fakaro, uu raasho waddada ugu fudud ee lagu gudbi karo caqabadan, laakiin si kastay u siyaado himiladiisa, una dareemay inuusan awoodin inuu gaaro muhiimadda uu soo koray. Waa uu fadhiistay, waxa uu noqday mid niijabay, nafsi ahaana u burburay. Waxa uu soo galay safar dhowr meel ah si uu u soo gaaro halka, laakiin waxay u muuqataa inay waddadii noqotay mid xidhantay. Waxaana bilaabatay afkaar salbi inay naftiisa ku tiraahdo, maskaxdiisana ku warwareegsato, uuna isweydiiyo su'aalo: safarkii aan soo galay ma ahayd gebi ahaan mid khaldan? Ma kuu fiicneed inaad ku nagaato tuuladaada adigoo haystaa ammaan iyo raaxo? Shakigaas ayaa qalbigiisa ku warwareegsanayay, laakiin wuxuu is yidhi ikhtiyaarka kugu fiican waa inaad dib u noqotaa. Isla waqtigaas waxa uu soo xasuustay sheeko xigmadaysan uu ku yidhi nin ka mid ah dadkii tuulada deganaa intuusan bilaabin safarkiisa. Waxa uu dhihi jiray ninkii xakiimka ah: xigmadda leysma siiyo, balse waxay ku timaadaa tijaabooyin iyo casharo aad ka baratay dhibaatooyinkii mashaakilka. Markasta ay kugu badatay dhibaatooyinka, waxaad u sii dhowaanaysaa xaqiiqada. Markuu soo xasuustay hadalladaas, Kariim waxa uu helay awood cusub oo ka timid gudihiisa. Ma ahan inaan noqdo anigoo aanan gaarin meesha aan rabo inaan gaaro. Haddii uu yahay dhagaxan caqabada kaa hortaagan inaad sii kortid, waxay tahay waa cashar cusub oo la rabo inaad wax ka baratid. Waxa uu gudagalay inuu ka gudbo uuna fulo derbiga ama dhagaxii. Waa uu raashay waddo walba uga gudbi karo. Dhowr jeer ayuu isku dayey, uuna ka soo dhacay. Markasta uu ka soo dhaco, waxa uu koraya hab kale cusub. Kariim waa uu isku dayey si kasto. Saacado kadib waxaa u suurta gashay inuu karo oo ka gudbo. Waa uu sii watay safarkiisa ilaa uu gaaray halka uu rabay inuu gaaro, oo ah dusha sare ee buurta. Marka uu koray uuna tegey halka ugu sarreysa ee buurta, wuxuu ahaa mid daalan oo rafaadsan. Waxa uuna dareemay farxad, waayo waxa uu ku guulaystay go'aankiisa ahaa inuu gaaro dusha sare ee buurta. Waa uu fadhiistay dusha sare ee buurta, waxa uu fiiriyey waddadii uu soo maray, waxa uu arkay quruxda adduunka iyo waxyaalaha naturalka ee doogga cagaaran leh. Kariim waxa uu yidhi: inaan ka soo gudbo caqabadahan ma ahayn mid keliya aan ku xalliyey jirkayga, balse waa awoodda go'aankayga iyo ikhtiyaarkayga iyo quusla'aanta. Waxaan bartay joogteyntii dadaalka inay yihiin furaha guusha xitaa waqtiyada adag. Qofka waxaa laga rabaa inuu helo awood u suuragelinaysa inuu hore u sii socdo. Xigmadda uu sii socdo maahayn mid ku qarsan meeshaan aad ku fog, balse waxay ku jirtay safarkiisa, caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu soo maray uuna waajahay iyo casharadii uu ka bartay waddadii dheereed. Waxa uu ogaaday inaysan xigmadda keliya ahayn aragti, hadallo dhiirigelin ah, balse ay tahay tijaabooyinka aan marayno iyo mawaaqifta la rabo inaan ka gudubno iyo samirka iyo dadaalka aan ku waajahayna caqabadaha nolosha. Safarkaani aan u soo galay gaarida dusha sare ee buurta waa mid aan ka bartay casharada qiimaha badan iyo waajihidda aan waajahay caqabadaha nolosha. Waa kuwa i siiyey awood iyo fahan qoto dheer. Haddaba qisadan waxaan ka faa'iideynaa xigmadda inaysan ahayn gaaridda hadaf mucayan ah, balse ay tahay sidaad ku gaaraysid iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha sidaad u waajahdid. Haddaba waxaad rabto inaad gaarto ha ka labalabaynin, haniijabin. Xasuusnow in dadaalkii samirka ku gaarsiinayaan halka sare aad doonayso. Qaado go'aamo adag, wax walba joogtay, ha ka cabsanin fashalkaaga. Yuusan noqonin mid kaa hor istaaga guushaadii riyadaada, balse ha noqdo mid aad ka bartid xigmado iyo casharo nololeed. Haddaba ha isdhiibin oo isdhiiri, dadaal oo joogtay, Allana kaasho. Asxaabtayda qiimaha badan, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkan. Sii share gareeya, inta aysan bishaan dhammaanin ayaa rabnaa inaan gaarno 1K subscribers insha Allah. Like-ta nagu caawiya, commenti kusoo qor waxaad ka faa'iiday qisada. Guul baan idin rajaynayaa. Mahadsanid daawade.